Wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka daakhiliga iyo dhammaan wasiirada kale ee munaasabadda ka soo qayb galay, jananada ciidamada, xildhibaanada golaha deegaanka, la-taliyayaasha madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta aynu dhagax dhigayno biyo ballaarintii magaalada Berbera. Sida la sheegay, Berbera biyaheedu hadda way ku filan yihiin, laakiin Berbera waxaynu doonaynaa inay noqoto meeshii ugu ballaarhnayd ee maalgashiga aynu u doonaynay, mid gudaha iyo mid dibaddaba, inay noqoto xaruntii ganacsiga iyo xaruntii maalgashiga ugu ballaadhan insha allahu aynu u raadinayno. Dad badan baa danaynaya Berbera oo ganacsataa oo ay ka mid yihiin ganacsatada dowladda Imaaraadka iyo ganacsatada dunida inteeda badani. Magaca Berbera aad baa loo xiseynaya. Marka waxaynu diyaarinaynaa wixii dadku ku iman lahaa. Waxa ugu horreeya la isweydiinaya waxa weeye: nabad ma tahay meeshu? Noloshii ma ka jirtaa? Biyo ma jiraa? Laydh ma leedahay? Waxa kale marka laga tago, marka waa intaa la helaa. Waa inu nabadda sugnaa, biyihii waa inaynu kordhinaa intaynu haysanno, ku talagalno dad badan inay noo imanayaan, warshado badan inoo imanayaan, shirkado badan inoo imanayaan. Ta labaad waxa weeye, horumar kasta wuxuu ku xidhan yahay in laydh la helo jaban. Warshaduhu waxay u baahan yihiin laydh jaban, shacbiguna wuxuu u baahan yahay laydh jaban. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa kaloo sharaf inoo ah dhammaanteen qaran ahaan in biyaha la ballaadhinayo aanay cidi inaga kaalmaynayn ee shacbiga iyo xukuumaddoodu ay maalgelinayaan haddii aan la idhaahdo. Waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo wakaaladda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wakaaladaba ee qorsheeyey, maantana fulinaya. Saa la sheegay, intaynu dhagax dhigno ka tegi mayno, laakiin halkan waxaa jooga wixii lagu fulinayey, hadduu agab yahay, hadduu cagafi yahay, hadduu qasabada yahay, hadduu technicianskii yahay fulinayey, intuba halkan bay joogaan. Marka insha allah waqti kooban oo ku dhammaan doonaa mashruucaasi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wakaaladda, madaxda gobolka ee iyaguna gacanta siinaya. Biyaha Berbera waxay muhiim inoogu yihiin, waxaa ku xidhan dakhligii xukuumadda, halkan buu ku xidhan yahay. Dakhliga waxaynu ka helo waxaa ugu badan xoolaha. Halkan sida la sheegay, ugu yaraan 5 milyan oo xoolaabaa ka dhoofa oo u baahan biyahaas inay joogto noqdaan, aanay biyo waayin. Waa magaalo xeebeed kulul oo sida dadku ugu baahan yahay dhirtuna ugu baahan tahay biyaha. Sidaynu aragnayna, magaaladu waa wada geed oo waddo kastoo la maro dhirba ku taalla, laakiin waxay kaga duwan yihiin dhirta magaalooyinka kale roob bay ku baxaan, laakiin kuwani, laakiin sida Imaaraadka iyo meelaha kale, waxay ku baxaan biyo. Marka biyahaasi insha allahu biyo kordhintan in ka ballaadhan baynu u baahan nahay si mar walba reserve u haysato magaaladu. Xukuumadduna waxay ku dadaali doontaa mar kasta inay reserve magaaladu leedahay oo ceelal cusub la helo oo deegaano cusub biyo laga keeno la helo. Waxaanu ballan qaadaynaa in biyuhu sanad walba intii loo baahan yahay la kordhiyo haddii la yidhaha Berbera. Waxaan uga mahadnaqayaa wakaaladda iyo maamulka gobolka iyo deegaankuba inay wada shaqeeyaan oo ay gacan buuxa isa siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.